Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Magacaygu waa Amal, YouTube channelka naga daawan soo Fari Xuseen. Haddaa hore noola joogto maqaali, soo dhawaaw. Haddaad sidoo kale nagu cusubtahay, sidoo kale aadna soo dhawo, walaal macaan. Haddii aa fideoyaashada hore ula socotay, topic yar baa jiray oo aan part one iyo part two iyo part three rabay inaan ka sameeyo. Topica maanta ugu dambeysana soo xireeyo insha Allah, oo part three ayaan idiin wadaa. Haddii aad fideoyaasha hore hore usoo daawato, waxaa dhici karta inaad fahmayso hadalka meesha noogu ekaa, maxaa yeelay anaana jeclaysan videoga inaan sii dheereeyo, mana ila qurux badnaan inaan details badan kasii galo. Laakiin waxay iga ahayd aniga inaan tusiyo dadka qurbaha jooga iyo dadka wadanka jooga farqiga u dhexeeya. Badanaa dadka commentska isoo qorayay kulligood waxaan u malaynayaa inay dhahayeen, "Anagana sidoo kale tan wayna heshay, anaga tanoo kale wayna heshay, tanoo kale wayna heshay, tanoo kale wayna heshay." Haddaa aragtid, dib waa ugu laaban kartaan. Marka hore waxaan isdhahay, markaan issuegayga sheeganaya ama waxa aniga isoo maray aan ka sheekeynaya, waxaan isdhahay dadka ha ka digtoonaadaan markay qurbaha imaanayaan, dee waaridna uusan kuu joogin, waxyaabo yaryar baa la kulmaysaa. Dabcan dad badan depression bay ka qaadaan, dadna way u adag adag yihiin oo waxyaabaha qaarkood cashar bay ka qaataan, way ka tagaan. Dadna waxaa laga yaabaa inay meesha kula harto. Keliya maaha in la kala fiican yahay, ee waxa weeyaan qofba sida kuu saameeyo. Dad baa waxaa laga yaabaa kuu dhawaa aadan ka filanayno saameyn xoogan kugu yeelanayso. Waxaa laga yaabaa kasbashadaas inay waqti kugu qaadato. So isma dhahaynin dad badan ayaa yacni kasoo falcelinaya oo qoraallo iisoo qoraya, isma dhahaynin. Horta dadka wadanka jooga, I know 100% inay jecel inay qurbaha yimaadaan ee wax ka bartaan. Anigaygan idinla hadlaya waa jeclaan jira inaan qurbaha ka barto. Markaan Hindiya imaanayay, aniga China xareystay, way iisoo bixi weyday. Then Hindiya optionkii ugu dhawaa noqday, maxaa yeelay iyadaa iisoo baxday. Hadda ka hor aniga Turkiga waa tegay, waxaan la tegay anigii walaashay. So ma dareemin qurbo qurbo iyo waxaas, ma dareemin xanuunka qurbaha, weli ma dareemin. Waxaan dareemay Hindiya markaa imaado. Xanuunka qurbaha rabaa inaan idin yaro faahfaahiyo. Qofka markuu qof walaalkiisa la socdo, waxaa laga yaabaa qurbaha lagu sheegayba inuu malaha 20% ka arko, because walaalkiisu la socdaa, gurigay wada degan yihiin, maciishada way wada sameysanayaan, dee banaanka haddii loo baxay waa la wada baxaya, waxbaa lasoo wada gadayaa. Yani wax saas dhibaato ah uma malaynaya inuu la kulmo. Laakiin qofka keligiis qurbaha jooga, waxyaabaha ugu weyn uu la kulmo ayaa waxay tahay qofkan wuu cusub yahay, wuxuu isleeyahay wax baro, dad baro, yacni meesha soo arag, dadkan jooga way kaa aragti sareeyaan oo wixii bay garanayaan. Then slowly slowly waxaa arkaysaa qofkaas 2 sano markay kasoo wareegato isaga keligiis inuu taagan yahay meel. Qofkaas sabab baa u keentay, maxaa yeelay suu filanayay iyo say wax ku noqdeen baa iskeeni waayey. Aniga sheekadayda haddaan idiin wado, fashion showga markii iigu dambeysay waxay ahayd 2018kii. Sababaha iskaga daya awgeed ayaa waxay ahayd hooyaana ka helin. Aniga meelaan laga soo marin baa jirta. Qofka si kastaan u rabo ama u jecelahay ama ixtiraama ugu hayo, hooyaday hadday tiraahdo qofkaa kama helin, kelimad kale oo maaragtay ka fikir ah ama ah yacni de oo qofkan waa qof wanaagsan walaahi qof xitaa ma jirto, ma ka har ma timaaday, because wayeelka korkiisa waa wada indho. Waxaa laga yaabaa waxaanan anigu arkaynin inay iyadu arkayso. Fashion showga markaan saa uga guuleysta, horta waa xasuustaa familka u wada dirdira. Hooyo hadda way daawanaysa, aad baa kuu salaamaya macaanto. Reerka u wada dirdiray sawiradii kulli waa lagu wada farxay. Laakiin fashion showska iyo waxaana waxay leeyihiin caqabado yaryar oo ah maalinta koowaad haddii aad yeeshid inaad maradaada asturnaantaada ku baxdid, tartiib tartiib waxaa lagu leeyahay saanaa ku qurux badan tahay, saanaa ku qurux badan tahay, saanaa ku qurux. Tartiib waxaa is arkaysaa adoo wixii raacay. Hooyadii meesha ka fikiraysa markaa waa dareemay, bas meesha way igu ekeysatay. Hadda alxamdulillah, horta jaamacadda waan dhameeyey. Waxaan wadanka u jooga hadda waxa weeyaan maado yar baan galayay. Maadadii waxaa iga soo dhamaatay shalay, alxamdulilah. Waxaan sugaaba waxa weeye natiijada, then saan shahaadadeeda wadanka uga qaato. Aniga markaan soo gudbinayay sheekadeyda oo ahayd qurbaha, uma soo gudbin in aan Dad ku aflagaadeeyo ama dee aan dad xumaantooda ka sheekeeyo. Waxay iga ahayd keliya dadka qurbaha imaanaya waxyaabaha ha ka digtoonaadaan. War saaxiib wax la dhaho qurbaha ma yaalo. Runta markaa idiin sheego, maalinka aad istiraahdid gaarkaaga u bax ama dee naftaada meel ka soo saar adoona qofna la xifaaltameynin, qof la xifaaltan dartiis adoo meel iskaga soo saaraysa, adaa naftaada iskaga soo saaraya oo doonaya inaad saad shalay ahayd inaad ka duwanaato. Markaad bilowdid inaad saas samayso, waxaad yeelanaysaa dad badan oo aad asxaab ahaydeen oo si khaldan kuu fiirinaya. Saaxiibka dhabta ah ma ahan qof maaragtay si sahlan aad ku helaysid. Kelimada saaxiib, saaxiib waa qof walaalka aana ahayn, laakiin booskaasoo kale kuu buuxin kara, aad ku ooyi kartid garabkiisa, aad isku hubtid garabkiisa in wax kastoo dhaca aad uusan kaaga dhaqaaqaynin booskaas. Sidoo kale markaad u baahato caawinaad dee ku caawinaya, saaxiibkaasaa la yirahdaa. Laakiin qurbaha ma taalo. Hadda dad qurbaha soo socotid, wax saaxiib la yiraahdo halkaas ka dhig, danahaaga raaco, kasoo dhammow, wadankaaga kusoo laaba ama meeshaa rabtid ka aad. Aniga badanaa horta walahi ma kibir badnay, laakiin aniga hindiyadan aan joogo qof waxaa laga haystaa kibir badan, maxaa la dhaha, isla weyn oo dee aamusan. Aniga islama weyni, mana kibir badni, bini aadankaasaan ahay daciifka, waxaan ka kibrayaa khalada. Laakiin noloshaas sida iga dhigtay inaan dee afkayga ka gaabnaado dadka, inaan qunyar socod noqdo, inaan maaragtay waxyaabaha qaarkood ka fiirsado. Taasna dee qof xun kuma ihi oo dee noloshaas sida iga dhigtaan dhihi karaa, kuma khaldani. Maxaa yeele dee saasaa noloshu marba gees igu turta. Dan wadada caadiga markaan soo istaagay waxaan gartay wixii wanaagsan iyo wixii khaldan. So labadaas sifa ii kala leeyahay, labada gees baa laga kala taaganyay. Ma ahane aniga inaan qof kibir badan ahay oo dadka iskala weynahay, marnaba maaha. Teeda kale, aniga jaamacaddeeda markaan dhamaystay Hindiya, haddaan dhaho saaxiib baa ku leeyahay, anigu gabdho walaalahayaan ku leeyahay. Gabdho walaala waxaan ujeedaa dadkan guriga isla degannahayo, dee cuntada isla cunno, dee dhibkii dheeftaasaan isla arkayno. Anigu walaal baa dhahaa, saaxiib ma dhaho. Aad baan walaalahay halkaa uga salaamayaa, wadankii bay hadda joogaan. Waxaan rabaa in idiin sheego waxyaabaha dadka isu keena. Dadka isu keena waxaan ula jeedaa qurbaha markii la joogo dadka danba isu keenta, oo ay ka mid tahay qofka markuu qurbaha yimaado guriga waa qaali, korontadii, fridge-ka, khasaalada, cuntadii, mashiinkii cuntada lagu karinayay, kulli waxa dhan waa wada qaali markaad qurba joogto. So waxaa ku khasbantahay markaa inaad sharing gashid, maadaama arday aad tahay keliya aad ku maaragtay ku khasbantahay inaad wax qof la share garaysid, because tabartaada intaa dhan mala eka. Dad baa ku biilaya, family baa ku biilaya. Aada og tahay lacagtaas adiga kuu soo direen in ay dhidid badan uga imaaday. So waxaa kugu kalifaysaa nolosha markaa dad la share garaysa guryo aad la share garaysid. Maxumo dadka nabad ha kaa helaan oo ma aragtay shantaada farood ha ka nabad galaan, afkaaga ha ka nabad galo, qof nidaamsan oo wix loo soo diray sameynaysa noqo. Intaasna idinkula rajeynaya. Ani sheekadeeda waxay ku eg tahay intaas. Dee wax kale aan anigu halkaa kusii darsanaya malaha. Alxamdulilah, hadda waan ladanahay, awalba waa ladnaa. Ee keliya nolosha qurbaha baa soo dhaweyntaa wadata. Waxaan rajeynayaa soo dhaweyntaasaan la kulmay inaydan idinkana la kulmin. Typical film miyaan daawanaya? Awal waxaan daawan jiray qolyaha teenagerska movieskooda. Badanaa iskuulka markii la dhigto mid baa la dhibaa, midbaa marba wax lagu sameeyaa. Ma film baan daawanaya baan dhihi jiray waa, laakiin dhib male. Hadda waxaa mudda iyagii baa noloshooda miserable ku ah. Aniga hadda hadal fiiri, dadku waxay u kala baxaan labo. Qofna waa qof ma aragtay milmaya oo daciifna ma dhihi karo, qof ma aragtay qofkaa kale isa siiyey oo markii la xumeeyo dee isagana depression ku dhacayo. Qofna dee waa qof ogtay qofkan inaysan noloshiisa ku xirnayn. Marnaba ha noqon number one, waxaa noqotaa number two, oo ah qofna weligaa noloshaadaan ku xirin. Qofka kama biil buu kaa bixinaya? Waa maya.
Ma hooyadaa baa dhasha? Waa may. Waayo adigoo aa ogtahay inaan lagu ixtiraameynin, waayo usii joogaysaa meelaan lagaa ixtiraameyn, adoo karaya inaa aadid meel lagaa ixtiraamayo? Intaasaa idin rajeynayaa. Qurbaha maadaamaad jeclaysatay inaad wax ka barato, noqo qof dee u halgama oo leh kartidii uu ku joogi lahaa. Qasab maaha inaad dadka dhan wada qanacsid, khasab maaha. Hadda anaa idin leh, wallaahi khasab maaha, khasab maaha inaad noqotid qof ha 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 maahane wax mayaana afkiisa kasoo bixin. War khasab maaha. Dadkana iska gadaysid, wax ay kuu qabanayaan malaha. Hadhow markaa baxidna waxa lagu leeyahay qofkaas anaga waxba nagama deeda, maxaa yeelay daciif baa tahay, dadka hortooda daciif ku tahay oo mayaba afkaa kama soo baxdo. Noloshu ma adka, dadka adkeeya. Marka qurba hadda soo aadaysa, is adkee. Nolol adag baa lagaaga baahan yahay inaad dhexda u xiratid. Dad baa kusoo dirsaday oo qarashkaa soo bixiyey, free kumaada soo bixin. Kheyr badan baan idin rajeynayaa. Haddii aad saaxiib xun la kulanto wadadaas aa maraysana, dhib ma laha, waa cashar, cashar wanaagsan weeye aad ka qaadayso, aad adeeg iyo maaragtay aaminaad darro aad sidii hore aadan ahaaneyn. Aaminaad darradu wax xun ma dee. Qof baa wuxuu ku tusayaa inaadan bini aadan dunida saaran aadan aamini karin. Qofkaas waa inaa u mahadcelisa, maxaa yeelay dee wax aadan filanaynin buu ku tusay. That means nolosha soo socota qofna kama filanaysa waxyaabaha markii hore filanaysay. Marka insha Allah, I hope ka faa'iideen videoga kan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr badan iyo nolol ifaysa. Cafis qof walbuu ku xumeeyay, cafis dheh, inkastoo isa istaahilan mararka qaar, laakiin cafis dheh, because adaa loo baahan yahay inaa hore u socotid. Marka kheyr badan baa idin rajeynaya. I hope inaa videogan ka hesheen. Make sure inaad like noo taabatid, commentiga noogu soo qortid insha Allah waxyaabo qurux badan ama experience hadday kugu dhacdo sidaan oo kalea. Yeah, make sure inaad subscribe noo saartid sidoo kale. Kheyr badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.